Arteta wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu fiicnaa taariikhda Arsenal haddii uu ku guuleysto Champions League. Halyeyga Arsenal Ian Wright ayaa aaminsan in tababare Mikel Arteta uu hal gool u jiro inuu noqdo tababaraha ugu weyn taariikhda Arsenal. Arsenal ayaa dhowaan ku guuleysatay horyaalka Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii, iyadoo hadda diiradda saareysa fiinaalka UEFA Champions League ay la ciyaari doonto Paris Saint-Germain. Ian Wright ayaa Arteta la barbar dhigay halyeygii hore ee Arsenal Arsene Wenger. Wenger ayaa 22 sano oo uu Arsenal joogay ku guuleystay saddex horyaal oo Premier League ah iyo toddoba koob oo FA Cup ah, laakiin weligiis kuma guuleysan Champions League, isagoo laga qaaday fiinaalkii 2006-dii ee Barcelona. Isagoo ka hadlayay Arteta, Ian Wright wuxuu yidhi: "Markaad eegto waxa Arsene Wenger uu sameeyey, waxay ahaayeen wax cajiib ah, laakiin Champions League kuma uusan guuleysan. Haddii Mikel Arteta taas sameeyo, qof walba ayuu ka sarreyn doonaa. Wuxuu samayn doonaa wax aan qof Arsenal taariikhdeeda samayn. Wuxuu yimid koox weyn isagoo kaaliye tababare ah. Wuxuu dib u hagaajiyey wax walba. Wuxuu keenay ciyaartoy, kuwo kalena wuu fasaxay. Wuxuu taageerayaasha iyo milkiilayaasha kooxda ka dhigay inay isaga taageeraan. Hadda wuxuu hal tallaabo u jiraa Champions League aan weligeen ku guuleysan. Waa wax cajiib ah, wuxuuna noqon doonaa kan ugu fiican." Arteta ayaa hadda haysta fursad uu ku qoro bog cusub oo taariikhda Arsenal ah haddii uu kooxda u qaado koobkii ugu horeeyay ee Champions League. Dhinaca kale, Wayne Rooney oo magacaabay saxiixii ugu fiicnaa Premier League xilli ciyaareedkii tegay. Halyeeyga Manchester United Wayne Rooney ayaa u magacaabay weeraryahanka Arsenal Victor Gyökeres saxiixii ugu fiicnaa ee Premier League xilli ciyaareedkii 2025-2026. Rooney ayaa aaminsan in xiddiga reer Sweden uu door weyn ka qaatay hanashada horyaalka ee Arsenal. Markii la weydiiyey saxiixii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedkan, Rooney ayaa BBC podcastigiisa ka yidhi: "Waxaan dooranayaa Victor Gyökeres." Rooney ayaa sidoo kale ammaanay Granit Xhaka oo la sheegay inuu bandhig wanaagsan ka sameeyey Sunderland, balse wuxuu sheegay in Gyökeres uu Arsenal siiyey wax ay muddo raadinayeen. "Eeg waxa Gyökeres uu Arsenal kusoo kordhiyey, waa wixii ay u baahnaayeen. Markii 3 sano oo xiriir ah kaalinta labaad lagu dhammaystay, waxaan u malaynayaa inuu Arsenal siiyey wax ka duwan wixii hore. Taas ayaana sabab weyn u ahayd inay ku guuleystaan Premier League." Arsenal ayaa Victor Gyökeres ka soo saxiixatay Sporting CP xagaagii hore. Weeraryahanka reer Sweden ayaa xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee England si weyn u soo jiitay indhaha taageerayaasha, isagoo door muhiim ah ka qaatay guushii Arsenal ee horyaalka. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Dhinaca kale, damiin ma ahan Valdano oo kabaha la dulmaray dadka dhaliila Mbappe. Halyeygii hore ee Real Madrid Jorge Valdano ayaa si adag u difaacay weeraryahanka reer France Kylian Mbappe kadib markii xiddiga la dhaleeceeyey, inkastoo uu ahaa goolaliyaha ugu sarreeya La Liga. Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay koobka adduunka, mid kalena wuxuu kusoo dhammaystay kaalinta labaad, isagoo saddex gool ka dhaliyay fiinaalka, ayuu yiri Valdano. "Qofkaan ka hadleyna qof fashilmay ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa laga yaabay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka wakhtigan." Valdano ayaa sidoo kale sheegay inay cadaalad darro tahay in Mbappe lagu eedeeyo wax kasta oo qaldamay xilli ciyaareedka Real Madrid. In wax kasta oo wanaagsan oo ka dhaca Paris Saint-Germain loo nisbeeyo bixitaankiisa, wax kasta oo xun oo ka dhacaya Real Madridna isaga dusha laga saaro, waxay ila tahay cadaalad darro. Kylian Mbappe ayaa xilli ciyaareedkan bandhig heer sare ah sameeyey isagoo u ciyaaraya Real Madrid. Xiddiga reer France ayaa dhaliyay 42 gool, wuxuuna sameeyey toddoba caawin 44 kulan oo uu saftay dhammaan tartamada oo idil. Mbappe ayaa sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta gooldhaliyaha ugu sarreeya La Liga, isagoo sii xoojiyey dooda ku saabsan inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta adduunka wakhtigan. Ugu dambeyntii, Liverpool oo war farxad leh ka heshay Alisson Becker. Goolhayaha Liverpool Alisson Becker ayaa la filayaa inuu sii joogo kooxda xilli ciyaareedka dambe, inkastoo ay jireen warar la xiriirinaya Juventus, sida ay sheegtay Sky Sports. Juventus ayaa la sheegay inay goolhayaha reer Brazil u aragtay bartilmaameed muhiim ah oo suuqa xagaaga ah, balse hadda Alisson ayaa u muuqda mid sii joogi doona Anfield. Dhanka difaaca dhexe, waxaa jira shaki ku saabsan mustaqbalka Ibrahima Konate. Daafaca reer France ayaan weli heshiis cusub la gaarin Liverpool, inkastoo warar hore ay tilmaameen in heshiis kordhin uu soo dhow yahay. Liverpool ayaa sidoo kale isu diyaarinaysa isbedelo dhanka daafaca xagaagan. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.